Ilma adeerayaalow, soo dhawaada. Arrin aada u wanaagsan ayaan ka hadlayaa. Soo dhadhawaada, dhegihiina imaahiya, si fiicana loo dhageysto, aadoonay anfacayaa qodobkan. Gabaray, goormay kuugu dambeysay ninkaaga ama soojkaaga, caruurtaada, naftaada aada u duceysid oo Allah subxaana watacaala aada uga barisid? Codsigaygan ama haddii kaleeto hadalkaygan ama bandhigaygan hadalka wuxuu ku socdaa gabar walba oo muslimad ah oo jecel horumar inay ka gaarto adduun iyo aakhiro. Abaayo kasta oo muslimad ah oo negative ah oo jecel horumar qoyskeeda iyo qoysaska muslimiinta inay gaaraan, waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaa bateen guryihii muslimiinta inay ku burburayaan wax yar oo easy ah oo la xali karo. Saali ajligeeda waxaa wanaagsan gabdhaha mar walbo diinta inay bartaan, ay u kacaan dhalinyaro badan say u badbaadi lahaayeen. Maanta adduunka fitan uu iska noqday. Walaalayaalow, guryihiina ha ku burburinina wax yar oo basiid ah. Haddii naftaada waxyaabaha dhibka ku ah aysan ku soo gaareynin, sida in lagu dilo, in lagu caayo ama lagu bahdilo, in xaqaaga kaleeto ama biilkaaga ama midka kale caruurtaada lagu tunto maahane, si kaleeto gurigaaga ha isaga burburin. Ku dheg gurigaaga, horumar iyo adduun iyo aakhira isagaad ku gaareysaa. Waayo gabadha muslimada waa guriga waxay tahay waa meeshii ugu weyneed oo dowladnimada muslimka ah ay ka jirtay, oo laga rabay barbaarin qurux badan, shacab qurux badan in laga soo saaro. Guriga hadduu wanaagsanaado, qows walba oo Soomaaliyeed waxaa wanaagsanaa doono ilmaha ay soo saareen waxtarkooda intay la egyihiin waxtarka. Saasna waxaa lagu gaari karaa in hooyada iyo aabaha gacmaha ay isqabsadaan, ay wax wada bartaan, diinta ay dhuuxaan, wanaageeda ay fiiriyaan. Haddayse taas dhicin, labada qof hal dhinaca badanaa lagu taagnaadaa. Haddii labada dhinac lagu wada taagnaa karin, noqo gabaray mar walbo midi waxyaabo badan xayriso oo waxyaabo badan fiiriso, si gurigan islaamka ah uu u badbaado. Naag walba oo qosleedo ama gabar walba oo qosleedo oo kaamira horteeda kuusoo istaagtay, macnaheeda ma aha nolol qurux badan inay ku jirto, bal macnaheeda waxay tahay in ay isaga kaa dhigayso nolol qurux badan inay ku jirto. Noloshana adiga gacantaada ayay ku jirtaa in aad samaysatid nolol qurux badan. Saali ajligeeda gurigaaga badbaadso, naftaada ku hormari diinta islaamka, ka tag waxyaabaha khiyaaliga ah nafsadaada ay kuu sheegayso. U ducey sawjkaaga, sawjkaaga u duceey, waa kuugu celinayaa oo Allah subxaana watacaala hor istaag, la sheekeyso, u sheeg waxyaabaha aad dhibsaneedid. Asaga ayaa quluubta gedgediyo, caalimul ghaybna ah. Wax walbana way isbedeli doonaan.